Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Khadar Caawiye oo jooga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Halkan waxaan ku duubayaa qayb ka mid ah silsilad maanseedkii la magac baxday Liinta Xoor Kale ee uu bilaabay Cabdiraxmaan Heello. Maansada magaceeda waxaa la yidhahdaa Ku Xamdiya. Iyadaa kolley isfasiraysa oo insha Allah anigu waxbaa ka taataaba maayo, laakiin iyadaa isfasiri doonta. Waxaana ku bilaabmaysaa sidan: Xeeldheerayaashii murtida lagu xormaynayay maantay xadhkaha goosato, xuma u iisheene xayndaabka dhaafoo bulshada way xanibayaane, xansas iyo dabbay hurinayaan xaalad aan jirinee, anigoo xaqdhowro cidnaba xanaf ku reebaynin. Cabdow, liinta xoor kale ragbay xoolahoo tahaye, xakamaha ninkii diidaba lagu xanuujaaye, xornimada dalkani leeyihiyo xogaha ii gaara xayeysiinta ruuxii ka dhiga xadhigga weeyaane, ku xamdiya nimcada eebbahee nalagu xayndaabay. Xeerbeegti waa garanaya xaajadii shalaya, xabadiyo rasaastiiyo waqlaha xarafku koobaynin, xiniyaha raggay kaga dhacdaan weli xusuustaaye, xuskoodii kuwii waayeyba xadiroo jiree, xinjirtiisa kii daadiyee, qaran xariirtii iyo xilkasnimona kuu muujiyee, suga xuduudaada waa inaad xaqdhowrtaa bulshooy xuma ka dhowrtaaye, ku xamdiya nimcada eebbahee nalagu xayndaabay. Xisbiyada raggaa noo hayiyo madaxda noo xiiqsan xaqudirir haddii ay noqdaan naga xishoonayo oo ay xuquuqdii bulshada dhab u xadaynayso oo aanay xooliya ka rabin, xagasha loo buuxsho xalaal miirad ay wada noqdaan, waa xamilaynaaye, haddii kale xiskaa diidayee ha iska xiiqaan. Xabsiyada raggaa lagu guree xadhigga loo jiday, xulkii saxafiyiintee dhowaan lagu xaraynayay, xambaaraynta loo raaciyiyo xoogga lagu geeyey, xanaanayn inay mudan yihiin xuuxda laga daayo, xafiiskaba ninkii haystayow xaasho maad garanee, xusulduubka adiga ugu jira gaal la soo xulay ee xaashadiiyo warkii uu qoraad xilu taqaanaayee, bal xusuuso Muusow Coldoon waa xujiya yaabe. Intaas.